San qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo waxaa ka mid noqonaya duhurnimadan dhegaystayaal.
Banaanbax looga soo horjeedo ciidanka AMISOM oo ka dhacay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.
Khasaare ka dhashay dhismo masjid oo ku soo dumay shaqaalihii dhisaya magaalada Beledweyne.
Maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga amniga ee labada maamul.
Shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo mar kale uu dib u dhacu ku yimid.
Dowladda Sacuudiga oo casuumaad u fidisay golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya.
Maamulka Galmudug oo maamul cusub u magacaabay deegaanka Xero Dhagaxley oo ka tirsan gobolka Mudug.
Qodobada aynu dibaddeeda kaga hayno duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Diyaarad dagaal oo ku burburtay dalka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo, bal markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Waa 19-ka Agosto 2021. Wadajir waxaa idinkugu warami doona Maxamed Cismaan iyo anigoo Shukri Baryar ah.
Aan ku bilaabay khasaare ka dhashay dhismo masjid oo kusoo dumay shaqaalihii dhisayay ee magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Jaalle ee markaasi duleedka Beledweyne ayaa waxay ku waramayaan in uu markaa soo dumay amaba qeyb kamid ahi duntay masjid halka laga dhisayay. Khasaare ayaana ka dhashay oo inta ugu badan gaaray shaqaalihii dhismaha masjidkaasi waday. Wariyaasha ku sugan Hiiraanweyn ee halkaa markaa jooga waxay soo warinayaan inay jiraan dhaawaca 7 qof sida la xaqiijiyay, sidoo kale dhimashada hal qof sida wararka hordhaca ay markaa tibaaxayaan, walow khasaaraha oo inta aynu weernay uu ka badan karo. Sidoo kale waxaa markaa goobta oo dabaqaasi kusoo dumay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ah ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay dabaqaasi masjidka la dhisayay soo dumay lagula tacaalayaa goobaha caafimaad ee Beledweyne ku yaala. Wariyaasha ayaa sidoo kale muuqaalada ay soo bandhigayaan waxaa ka muuqanaya masjidka oo markaa burbur uu gaaray qeybo ka mid ah, shaqaalihii dhisayeyna ayna markaa gaartay dhibta ugu badan. Wixii kusoo kordhan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan iyo sidoo kale bogageena bulshada ayaynu ku daabici doonaa hadduu Alla idmo.
Banaanbax looga soo horjeeday ciidanka AMISOM ayaa waxa uu ka dhacay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Sahan iyo information qaldan buu siiyey. Waa nin ciil qaba ah oo sargaal oo Soomaali oo qaranka ku dhex dhuumanaya.
Banaanbaxan oo ka dhacay Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ayaa waxaa looga soo horjeeday dilkii dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee kamid ah AMISOM dadka shacabka ah ay ugu geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka banaanbaxa dhigayay waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid yihiin dil galdarro ah dooni mayno, xasuuq dooni mayno iyo erayo kale, iyaga oo shucuurtooda ku muujinayay sida ay uga xun yihiin dilkaasi. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay si xaqdarro ah u dileen dadka shacabka ahaa, falkaasina uu ahaa mid xasuuq ah oo loo geystay dad beerahooda ku sugan, islamarkaana banaanbaxooda ay sii wadi doonaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dhowr jeer sidan oo kale ciidamada AMISOM ay dad shacab ah u dileen, waxa ayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen in wax laga qabto.
Waxaan ka cabanaynaa dhacdadii ka dhacday Golweyn, xasuuqii ka dhacay Golweyn ee AMISOM ay geysatay ayaan ka cabanaynaa. Waxaan doonaynaa qiraalka ay qirteen inay maaragtay dukumiinti cad ku soo daraan, nagalana maaragtay ay hawshii maaragtay dhacday oo ay qiraalka yihiin inay warwareegga ka daayaan AMISOM, ee ay maaragtay qoraal ka soo sameeyaan ee aan ku kala baxno, dadka dambena ay dilka ka daayaan, kuwa horena xaquuqdooda ay keenaan aan ka codsanaynaa. Hadday intaas waayaanna mudaharaadkuna wuu jirayaa, maydku bannaanku wuu noo oolayaa, mana ka taransulayno. Waxay barteen dad badan oo intay dilaan bannaanka uga tagaan. Waxaan doonaynaa Inay maaragtay sida ay u qaateen ay uga soo jawaabaan oo ay ka daayaan maaragtay warwareegga iyo maaragtay qoraalka ay diidan yihiin. Waxaan doonaynaa inay sameeyaan, inay si cad u qaataan aan doonaynaa. Dadka dambe ay laynayaan ay laynta ka daayaan, ay naga soo bedelaan ciidamada dhibaatada geysanaya maalin kasta. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka ayadaa mas-uul ka ah, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, inay xaquuqda dadka ay aadaan oo ay bannaanka soo dhigaan oo ay uga soo qaadaan dadka ay ayagu mandate-ka siiyeen, inay xaquuqdooda keenaana loo baahan yahay. Waxba maaragtay doorasho iyo waxa weeye waxa ay maaragtay dadka ay ku qaldayaan uma baahnin. Waxaan u baahannaha 10 qofooda maydkoodu maaragtay farinjeer ku jiraa, inay xaquuqda dadweynaha oo shacabka inay bannaanka keenaana loo baahan yahay. Haddii Ilaahay kuu roya, ayakaa mas-uulka, mandate-kana ayakaa siiyey. Waxay ku jiraan 10-kii bisha sideedaad ilaa hadda 12 beri ayay ku 12 maalmood ayay bannaanka yaalliin. Hadday 2 bilood yaalliinna ma duugi doonno ilaa ay xaquuqdooda helaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkeenna lagu laayay Golweyn aad iyo aadaan uga xunnahay, aad iyo aadaan ugu jirracoonnay. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax damiirka bini aadanka qaadi kara maaha. Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inay nala laysana xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inay nala layso. Horta taas qalad waayo. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeena in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumona maalin kastoo ma dulqaadan karno. Teeda kale, AMISOM keli dadka ma laysa, Maraykanba waa laayaa. Diyaarad baylood la'aan hoo waday aa soo socotaa la yidhi oo dadka layso oo maalinba dadka lagu hogaamiyaa. War Gaalkacyaa dadka lagu laaya, ma ogdiin miya? Soomaali Gaalkacyaa lagu laayay, waxaa lagu laayay Aqbari Weynaa lagu laayay, Shabeellada Hoose dhowr meelaa lagu laayay oo diyaarad Maraykan iyo AMISOM bay ay ku laayeen maalin walbeetaba. Okay, yaa hogaamiya, yaa la shaqeeya? Taasaa isweydiin mudan. Yaa la shaqeeya, yaa hogaamiya, yaa sahan u ah, yaa waaye sargaalka sahanka u ah, yaa waaye? Waa Soomaali, waa Soomaali. Sahan iyo information qaldan buu siiyey. Waa nin ciil qaba ah oo sargaal oo Soomaali oo qaranka ku dhex dhuumanaya, waa ciil qabe. Marka waxa waaye, walaalaheeya Soomaaliyeed meel kastoo joogan caalamka meel walba, waxaan sheegaynaa annaga dadkana laynaayo oo AMISOM-na annaga ma doonayno.
Maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa yeeshay kulan loogaga hadlayay iskaashiga amniga labada maamul. Wariyahayaga Cumar Muxuudiin Cumar ayaa ka waramaya warkan.
Waxaa kulan looga hadlayay dhanka amniga ku yeeshay deegaanka Ceel Habreed ee gobolka Qoraxay dowlad deegaanka Soomaalida taliyaasha ciidamada Liyu Booliska iyo taliyaha ciidanka booliska Guriceel ee gobolka Galgaduud, Dhamac Cusmaan Cali Hudaya. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa intiisa badan waxaa looga hadlaya sidii la isaga kaashan lahaa sugidda amniga, waxaana laga soo saaray afar qodob oo muhiim u ahaa amniga, kuwaas oo kale ahaa in wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan labada ciidan ee booliska Guriceel iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida, in si wadajira looga wada shaqeeyo xalinta beelaha ku dagaalama xadka uu gobolka Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, in la iska kaashado qabashada maanduuriyaha, gaar ahaan qamriga, oo ay labada ciidan ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa dadka ka ganacsada, in la iswadaarsado dadka baxsadka ah ee dembiyada ka gala dhinac kadibna u baxsada dhinaca kale. Heshiiskan la xiriira dhanka amniga oo ay wada gaareen taliyaha booliska Guriceel iyo taliyaha ciidanka Liyu Boolis ayaa waxaa soo dhaweeyey dadka ku nool deegaanka Ceel Habreed ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan safar ku tegi doonaan dalka Sacuudi Carabiya. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dowladda Sacuudiga ay casuumaad u fidisay xubnaha golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, waxaana qaabili doonta boqortooyada Sacuudiga. Inkastoo aan si rasmi ah loo helin waxyaabaha dowladda Sacuudiga ay kala hadli doonto ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, ayaa haddana waxa ay markaasi u badan tahay inay kala hadli doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha saameynta siyaasadeed iyo midka dhaqaale ku leh Soomaaliya, ha yeeshee waxaa xumaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay xiriirka ay la lahayd dowladda Soomaaliya.
Shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ayaa mar kale waxaa ku yimid dib u dhac, iyadoo maanta lagu ballansanaa in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Maanta ayuu qorshuhu ahaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga doorashooyinka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ha yeeshee oo shirka dib u dhacay. 15-kii bishan ayaa shiray qadka internetka ee Zoomka ku yeesheen ayaa lagu go'aamiyey in shirka uu qabsoomo Khamiista maanta ah, balse uu dib ugu dhacay sababo la xiriira ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dalka Masar ku maqan, madaxda dowlad goboleedyada oo aan tegin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmaha soo socdo qabsoomayo ayaa diiradda lagu saarayaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha maqan ee ku baxayo doorashooyinka iyo sidii hore loogu socon lahaa. Warar la helaya ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada qaar ay dalbadeen in hal magaalo lagu soo koobo doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka, sababa la xiriiro culeysyo badan oo dhanka amniga iyo dhaqaalaha ah oo jiro. Waxaana la filayaa in shirka lagu soo hadal qaado arrintaasi. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa dib u dhacay, waxaana weli si rasmi ah u hirgelin jadwallo doorasho oo dhowr jeer la soo saaray, iyadoo guddiga hirgelinta doorashooyinka ay isku khilaafeen habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo xubno ka tirsan guddiyada ay soo saareen.
Galmudug ayaa waxay maamul cusub u magacowday deegaanka Xero Dhagaxley oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha wasiirka ayaa waxa uu maamul cusub u magacaabay deegaanka Xere Dahabley oo hore loogu yaqaano deegaanka Xere Dhagaxley oo ka tirsan gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Cusmaan Aadan Qooje ayaa waxaa lagu yiri: anigoo tixgelinaya soo jeedinta dhammaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Xere Dahabley, gudanaya waajibkayga dastuuriga ah, waxaan maamul cusub oo loo dhan yahay u magacaabaya deegaanka Xere Dahabley. Ilaa iyo 15 xubnood ayaa la magacaabay inay noqdaan maamulka deegaanka, kuwa ay isugu jiraan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, afhayeen iyo 11 xubnood kale. Guddoomiye waxaa loo magacaabay Xasan Sheekh Cilmi Cusuble, halka guddoomiye ku-xigeen isna loo magacaabay Saciid Tahliil Guleed. Cali Maxamed Guleed isna waxaa loo magacaabay xoghaye. Afhayeen waxaa loo magacaabay Maxamed Cali Carab, halka Cabdulaahi Garaad Diiriye uu ka mid yahay xubin. Iyo sidoo kale waxaana ka mid ah xubnaha kale Cabdulaahi Cali Abshir iyo Maxamed Axmed Ducaale, Maxamed Axmed Bulaale, iyo sidoo kale Cismaan Daauud Dige iyo Xirsi Daahir Maxamed Sahal. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha la magacaabay Hodan Shariif Maxamed, Saynab Muxudiin Cusubleh, Maxamed Shariif Maxamuud, Cali Warsame Cali, iyo sidoo kale waxaa xubin loo magacaabay Cabdulaahi Roble Jimcaale. Ugu dambeyn, qoraal ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha wasiirka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: wasaaraddu waxay rajaynaysaa maamulka cusub ee deegaanka Xere Dahabley inay si hufan ay u gutaan mas-uuliyadda culus ee loo idmaday, kana shaqeeyaan barnaamijka horumarinta deegaanka iyo bixitaanka adeegyada aasaasiga ee dowlad goboleedka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan ayaa si toosa inuga dhageysanaysaan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon doornimaduna Khamiisa ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Diyaarad dagaal ayaa ku burburtay dalka Russia. Diyaaraddaasi oo nuuceedu uu ahaa MiG-29 ayaa ku burburtay gobolka Astrakhan ee koonfurta dalkaasi Russia, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. War qoraal ah oo markaasi kasoo baxay wasaaradda difaaca ayaa lagu sheegay inuu markaasi duuliyihii diyaaradda ku geeriyooday shilkaasi oo shalay ka dhacay dhul lamadegaan ah. Diyaaraddaas waxaa la sheegay in ay burburtay xilli ay ku jirtay duulimaad u qorshaysnaa. Saraakiil ka socday taliska sare ee markaasi ciidanka cirka ee dalkaasi Ruushka ayaa loo diray goobta uu shilku ka dhacay si ay markaasi usoo baaraan waxyaabaha sababay burburka diyaaraddaasi. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii diyaarad xamuula oo ay milatariga Ruushka lahaayeen ku burburtay Duleedka caasimada dalkaasi Ruushka ee Mexico, iyadoo ay saddexdii duuliye ee la socdayba ay wada geeriyoodeen.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa naga intaa. Taariikhdu waxay ku aaseysaneed 19-ka bisha sideedaad 2021. Ciddoo warka duhurnimo uu seegay waxay dib ay kaga daalacan karaan barahayna internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad keli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wasiir ku-xigeenka
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.